Kulan wanaagsan, daawadayaal. Rasmiyan waxaa kooxda kubadda cagta Barcelona banaanka laga joojiyey tartankii Copa del Rey, laakiin waxay samaysay nus remontada. Mid ka mid a kulamadii ugu fiicnaa ayay soo bandhigeen, islamarkaana kulankii ugu fiicnaa xilciyaareedka ay ciyaaraan ayaan dhigi karayaa, sida kelmadu macno u leedahay. Haddaba maxay ka dhigan tahay kooxda kubadda cagta Atletico wixii ku dhacay markaa, iyo weliba maxay ka dhignaanaysaa inay sii socdaan Barcelona sidan ay u ciyaartay? Hadday u ciyaarto markaa kulamo badan, wax badan ayay marka gaari doontaa xilciyaareedka. Sidaas daraaddeed Barcelona ma jiri doonto saddex ley ayaan qaadaya scaleman, yacni inay ku guuleysto koobka La Liga waa suuragal, laakiin inay ku guuleysto koobka Copa del Rey suurtagal maa, sababtoo waa out markaa. Sidaas daraaddeed saddex ley maxalli ah iyo saddex ley markaa banaanka maba jirto markaasi. Kaliya waxaa u hartay in Champions League iyo weliba koobka horyaalka ay u dagaalamaan. Haddaba see ku dhacday qaabkii markaasi kooxda kubadda cagta Barcelona qeybtii hore iyo weliba waxay ka dhacayaan eegi doonaa. Soo dhowaada. Alxamdulilah, aad baad mahadsantiin dhammaan dadkii qiimaha badnaa ee fariimaha iisoo diray ee caafimaadkayga markaasi igu dhiirigelinayay. Aad iyo aad uga mahad celinaya runtii, waana ku mahadsantihiin. Man laa yashkurunaas laa yashkurullah. Idinka ayaa tii markaasi waxaa ugu qiimaha badan qofka markuu fariin kuu soo diro, xitaa haddii xaalad aad xun ku jirtid, nafis ayaad helaysaa, isla markaana xaalad wanaagsan ayaad gelaysaa. Soo dhowaada. Sidoo kale waxaan ka warrami doonaa mashaqaystayaashii waaweynaa ee Liverpool, dabcan iyaguna maxaa ku dhacay? Soo dhawaada, channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadan la wadaaga. Nadiga kubadda cagta Atletico way ciyaartay, kooxda kubadda cagta Barcelona way wajaheen. Barcelona markay la ciyaarayeen kulanka wuxuu ahaa horta mid aan sahlanayn. Labada kooxood kama wada qosleen marka waan ogeyn in labada kooxoodba in miday soo baxayso, xataa barbara hadday noqon lahaayeen 4-4, extra baa lagu dari lahaa, rigoore baa la isla gaari lahaa. Laakiin Barcelona waxay ciyaartay mid ka mid a kulamadii ugu fiicnaa. Kulankana wuxuuna barayaa Barcelona qeyb ka mid ah waa Pedri lagu daray Lamine Yamal, lagu daray Raphinha. Saddexaas haddii laga bixiyo, system kooxda oo dhan ma shaqeynaya. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona ciyaarta bilowgeedii horeba waxay la timid falsafad aan caadi ahayn, yacni cadaadiska. Waanu ogeyn kooxda kubadda cagta Atletico inay difaacanayso, box basay dhiganayso, isla markaana ay dagaalami doonto. Laakiin cajiibka muxuu ah mataqaanaa? In ay sidaas u difaacdaan, Barcelona counter attack inay kala dagaalanto. Marka Atletico kubadda hesho oo la rabay inay counter attack markaas ay sameeyaan, meel kasta waxaad arkaysaa xidig Barcelona aggressive bay ahayn, cudwaani oo kale bay ula dhaqmayeen. Joojinta kubadda si aan caadi ahayn bay markaas u maareeyeen, taasoo laga rabo markaa koox kasta oo ciyaaraysa in sidaas ise ka fiican ay ku dagaalamanaysa markaana ay socdaan. Runtii unbelievable bay ahayd markaa Barcelona difaaciya markaa ka hadleen. Hujuumiyan ama weerar ahaan, waxaad dhihi kartaa Barcelona waxay ciyaartay ciyaarteedii xilciyaareedka, sababtoo ah fursada ay build upka iyagu sameynayeen. Markaad aragtay qeybtii hore xG-ga ama fursadihii ay abuureen oo gool markaasi loo filan karayay, caqligaaga ma qaadan karo. Qeybtii hore haddii aanu eegno, Barcelona waxay kubadda haystay 70%. Barcelona waxay abuurtay chance aan caadi ahayn. Haa, 13 shoot bay turtaa, halka saddex shoot keliya ay turtay kooxda kubadda cagta Atletico. Yani wax fursad xaqiiqiya weyn maba aysan sameynin markaa, taasoo ku tusinaysa markaasi siday u ciyaartay kooxdan, badbaadinadii ay samaysay. Marka laga hadlayo fursadihii ay abuureen, dee mana sahlanayn in sidaas aad u ciyaartid. Wax fudud maaha, absolutely marna wax fudud ma la dhihi karo. Waxaad garan kartaa kooxda Barcelona 90-kii daqiiqa ciyaartay koob iyo 29% markaa boqolkiiba kubadda haysteen, 27 21 shoot bay tuurtay markaa Barcelona. Laakiin goolka koowaad uu dhaliyey Bernal, dabcan waqti xasaasi buu isagu yimid, 29 daqiiqo waa dhaliyeen. Markaa aad bay ugu baanayd Barcelona remontada. Waxaa la rabaa waxa furayaba waa in daqiiqadaha ugu horeeya adiga waad dhalin kartaa. Haddii waqtiga daqiiqadaha ugu horeeya aad dhalisid ama qaybtii hore gool iyo laba aad dhalisid, dee amalka ama rajada way jiraysaa. Tani waxay keentay marka inaan idhaahno kooxda kubadda cagta Barcelona waxay samayn kartaa remontada ama soo laabasho. Ficlan gool koowaad baa markaas yimid. Shuruudda labaadna waxay ahayd goolka labaad inuu yimaado Raphinha. Markaas dabcan penalty bay ahayd, Pedri baa lagu galay ninkaa. Runtii Barcelona ani waxaan dhihi karayaa Haddii Barcelona ay tahay 100%, Pedri waa 70 ka mid a. Pedri waa 70 ka mid a. Yacni meel kasta haddii aad fiirisid heat mapkiisa, meel kasta garoonka sida uga xarimay kooxda kubadda cagta Atletico. Haddii cadaadis la saaro, cadaadis lama saa, kubadda kama qaadi kartid. 4-3 isagoo haysta kubadda waa dilaysaa moogay, si kale kama qaadi kartid. Meel kasta oo xidig markaasi aad u baahan tahay kubadda uu ku geynaya. Runtii Barcelona marka way ku nacaa waxyaabihii laga bartay ka mid ahayd inay haysato kansi oo ka mid ah markaasi kunuusta ama bangi aan dhammaan oo ah baasaska kubadaysashada marka la eego iyo in xidigaha loo quudiyo runtii. Marka Barcelona qiimo cajiib ay leedahay marka laga hadlayo Pedri haysashadiisa. Waan ogahay guuldarre inay markaasi tahay, laakiin Barcelona caawa ma guuldareysan. Eedda Barcelona loo jeedinaya waxaa waaye lugtii hore, maxaa adiga ciyaartan waalida u ciyaarta? Pedri kaa maqan, kubaddana ma haysan karti. Ismiidaaminta maxay ahayd? Ha, eedda hadda ma ah, si wanaagsan baa u ciyaartay. Deeqaadaada way jireen marka qaarkii fursado la lumiyey. Saddex jeer baa dhacday, Rashford ku tuuray, Bernal ku tuuray, mid kale ku tuuray, goolhayaha uu soo celinayay. Waa dhici kartaa fursadaas, laakiin saddex gool inay dhalisid, gool kaliya aad u jirsatid, wax sahlan maaha. Kooxdana koox caadi maaha, kooxda ugu difaac adag baa laga tilmaamaa Yurub marka la eego, ama ugu yaraan koox maanta waxaa sidoo kale koox jilcan. Atletico maxaa lagu yaqaanaa? Dil, aggressive. Barcelona ayaa la wareegtay. Waxaad moodaa qeybta aggressiveka haddii la yihahdo xidigihii Barcelona marka si xoog ayay kubadda uga qaadayaan, taasoo laga raba marka kooxda kulamada waaweyn sidaas inay u ciyaarto. Marka nidiya challenge waa la rabaa marka in xooggaaga aad isugu geyso. Taasina waa wax ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan marka laga hadlayo aggressiveka marka, ama inaad noqoto cudwaani marka kooxda kale aad kubadda kala dagaalamaysid build upka, amaba markaasi kooxda kale kubadda haysato oo rabto kubadda yar ama kubadka waxay ku dhisaysaba. Isku soo wada duub, nadiga kubadda cagta Barcelona waxbaan ka baranay waxaa ka mid ah in iskuday fiican ay samaysay, laakiin nasiib dara la reebay. Eedda mas-uuliyaddana maanta 100% bay ahayd. Markaad fiirisid runtii cid adeedi karta ma jirto, laakiin sorry reer Barcelona, 70% Pedri baa tihiin. Pedri haddii laydinka qabtana maskaxdiinu waa waxba ma shaqeynaysaba, systemkii ay ku shaqeyn lahayd adigoo wadnaha lagaa bixiy waa marka ka war wadnaha haddaan kaa bixiyo ma noolaan kartaa? Ma noolaan kartid. Sidaas waa Barcelona. Marka Barcelona Pedri lagu daray waa Barcelona dhammaystiran. Barcelona Pedri loo waayey waa loo yaabaa. Sorry, mar kale codka iga xiran, intaan ka badan ma kala maqnaan karno, waxaan isku tuurtuureynaa. Marka aad baan u mahadsantihiin runtii. Barcelona marka saas bay horta tartanka ku macsalaameynaysaa. Atletico ma qaadi doontaa tartanka? Indhaha arkay Atletico ma filaya inay qaadi doonto marka, sababtoo ah ma la imaanayso shuruudaha. Marka waa adag tahay, waa adag tahay finalka inay gaarta xataa, sababtoo ah dee sida ay ku ciyaareyso ma aha si la dhihi karo koox weyn baa ku ciyaareysa. Markaanu ka hadlayno kooxda kubadda cagta ee Liverpool, caawa la garaacay. Ma garanayo kuwan anigu waxa meel u dhigay markaa guuldarada. Ha, Liverpool ayaa la garaacay, 2 gool iyo gool baa loo garaacay. Barnaamijka saaka dadkii daawadana waan u sheegay, waxaan idhi wax kastoo dhacba Barcelona waa loo yaa, marka Liverpool waa loo yaabaa. Liverpool hadda gool baa laga hormaray, Gomez baa ka dhaliyey. Maxamed Salah muddo dheer aan la arag, muddo dheer aan gool dhalin, la weysanaa ayaa soo noqday. Marka goolkaas buu isagu barbareeyey, kadibna Andre baa isagu labay 94 daqiiqo, waa lagu macsalaameyey. Guuldarada maxay ka dhigan tahay? Guuldarada waxay ka dhignaanaysaa kaalinta ay u socotay Liverpool waxay ahayd kaalin wanaagsan ay timaado marka, laakiin haddee Liverpool waxaan dhihi karayaa darbaaxa culus baa ku dhacday jadwalka la horeynta, sababtoo ah in adiga Liverpool adoo ah koox weyn ah ay sidaas kugu dhacdo, Liverpool waxay ku tusinaysaa yacni rajabel inay ku noqonayso runtii. Soo bixideeda koobka UEFA Champions League-na rajadeedu way sii fogeyn doontaa. Waan sugi doonaa. Channelka subscribe saaro. Waan ka cudur daaranayaa mar koowaad iyo mar labaad, codkoo iga xiran, sii share gareeya. Mahadsanid.